Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodoba ay ka mid yihiin: Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa soo bandhigay istaraatiijiyad cusub oo ku doonaya qaar ka mida dekadaha Geeska Afrika oo ay ka mid tahay wadamada dalka Eritrea, Jabuuti iyo maamulka Somaliland. Istaraatiijiyadan ayaa la tilmaamayaa inay ka caawiyeen khubaro reer galbeed ah, taasi oo ay wax ka qorahayaan warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Haddaba daawadayaal, waxaan ku qada dhigi doonaa qodobkaasi iyo faahfaahin dheeraad oo aan idinka hayno xaaladda iyo weliba qaabkuu ku doonayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Maxaad kala socotaa ka hortaga dalka Eritrea, qaabka ay uga hortagayso istaraatiijiyadan iyo weliba ciidamada faraha badan ee u diyaarsanayso sidii ay dagaal lixaadla kula geli lahayd dowladda dalkaasi Itoobiya? Dowlad deegaanka Soomaalida baarlamaankiisa ayaa maalintii shalay ansixiyey in daroogada oo ay ugu horeyso khamriga laga sameeyo dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ay ku tilmaamayaan inay kusoo geli karto canshuur la-aan, warshado waaweynna looga dhiso qaybaha Itoobiyaanka ee doonaya in ay khamri ka sameeyaan ama ku sameeyaan warshado ay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan maanta oo ku beegan maalintii xasuuqa uu ka dhacay Garbaciise oo lagu dilay halkaasi 400 oo ruux u badan haween iyo dhalaan, ayaa la tilmaamayaa in ay waagaasi ay Canfartu ay ku xasuuqeen. Haddaba maxaa lagu xusay, maxaase dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka yidhaahdeen? Qodobadaas ayaan ku qada dhigi doonaa. Dhanka iyo maamulka Somaliland waxaad sidoo kale aad ku maqli doontaan Faysal Cali Waraabe oo hogaamiye ka mid ka mida asxaabta mucaaradka ee deegaankaasi ayaa tilmaamaya in beelaha bariga kasoo jeeday iyo gebi ahaanba maamulka Somaliland lagu qaadi doono weerar lixaadle oo xukunka lagaga tuurahayo madaxweyne Muuse Biixi. Kulamo iyo fadhiyo goosgoos ayaa ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasi oo maamul dhisidda iyo weliba dhanka difaaca ay uga arinsanayaan dadka ku nool goboladaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa Mustafa Cagjare ayaa ku adkaysanaya inuu golihii wasiirada qaar ka mida oo dhowr iyo toban gaadhaya ay u boqoli doonaan dalka Mareykanka, meesha jaalidaha Mareykanka ku nool ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ay gebi ahaanba qaadaceen inay soo dhaweynayaan kooxahaasi doonaya inay u tumasho tagaan ambaba ay ma garanaysaa waxyaabo kale oo igu sawira ay u tagaan dalka Mareykanka. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan hadduu rabbi. Waxaa kalood ku maqli doontaan koonfurta Soomaaliya iyo warar naga soo gaadhaya, balse ugu horeyn waxaan ku soo dhaweynayaa saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba Geeska Afrika. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka igala qayb qaadan doona ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya ee ah Shide, balse maanta waxaa istuudiyaha dhankayga bidix fadhiya saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan oo kusoo dhawowba.
Aad baa u dhawa saaxiib.
Istaraatiijiyadan baynu ku horeyneynaa. Kiilo arad ay soo saartay waa madaxtooyada looga arrimiyo ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu soo saaray istaraatiijiyad dhammaystiran oo buuga oo uu ku tilmaamayo in ma garanaysaay uu istaraatiijiyadaasi laga hirgelin doono Geeska Afrika. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Horta istaraatiijiyadan waa istaraatiijiyad in muddo ah lasoo diyaarinayay tan iyo xilligii Malas mataqana soo bilaabatay, haddana mataqaana gabagabadii mataqana ku socota hadda. Abiy Axmed baa istaraatiijiyadan mataqana ayaa qaatay kadib markii uu xakameyn waayey dadkiisa. Waayo dadka dalka Etoobiya tira ahaan markii la fiiriyo aad bay u tira badan yihiin, haddana wax dekada oo wax uga soo degaya mataqaana ma haystaan. Quto duruuriga mataqaana dee qaali ugu imaanaya, sixir bararka mataqaana waa wadankii waa aad u batay. Saa daraad marka istaraatiijiyad bay mataqaana reer galbeedka iyo la dejiyeen oo ah dekada dhowr ah in mataqaana ay gacanta ay ku dhigaan. Wax weerara oo toosa ay ku qaadayaan ma jirta, qaab siyaasadeed in lagu qabsado yaa loo dejiyey. Ta u horeyso waa Musawac, dekada iyada ah oo ay leedahay mataqaanaa dalka Eritrea. Afwarkii baa laga dhaadhiciyay barnaamijkaasi oo lagu yiri mataqaanaa 30% aan kaa siino, muxuu ahaa, Ethiopian Airline, oo ah diyaarad xitaa Mareykanka meelo badan tagta dunida, aad u shaqo badan oo malaayiin lacaga soo xariso. Adiga mataqaanaa noo ogolow in mataqaanaa dekadaas aan ku xamaalano. Arrinta marka waa ka ogolaaday. Kadib markuu fiiriyey Itoobiyaanka intay leegyihiin iyo colaadda kasoo dhexaysay iyo haddii dekedan uu ku wareejiyo cawaaqibka ay la kulmi karaan dadkiisa, Wuu burburiyey heshiiskii, wuu diiday. Wuxuuna ku diiday, Abiy Axmed baa wuxuu sameeyey ciidamo bad buu samaystay. Waxaa kaloo uu iskugu yeeray golihiisa wasiirada iyo xarunta madaxtooyada ugu yeeray, taleefanadu ka ururiyey, kadib buwaag buu u qaybiyey oo ah istaraatiijiyadda ma taqaannaa dekedaha iyaga. Dekedahaasi marka taasaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ma taqaannaa Doora Doora ka mid ah, waxaa ka mid ah ma taqaannaa tii kale ee Saylac. Dekedahaas iyaga ah in ma taqaannaa ay qabsadaan oo hab siyaasadeysan inay ku tagaan. Habka siyaasadeysan marka waxaa weeye, mar waxaa la samayn karaa in meeshii qabaa'il la isku diro oo ma taqaannaa ciidamada Ethiopia ee saa ay ku tagaan hab nabad ilaalin ama ma taqaannaa si kale ma taqaannaa ay ku waxeeyaan. Adii muhiimaddu waxaa un wey un say meesha ayada lugta oo la geli lahayd. Middan horta Doora Doora horta waa middan lagu dagaalsan yahay oo u dhexeyso muxuu ahaa Eritrea iyo Jabuuti. Jabuuti mataqaana meesha iska leh, Canfar baana degtana, iyagaa gacanta ku haya. Marka waxay rabeen inay horta la wareegaan. Ilaa iyo hadda istaraatiijiyadda ay wadegsan tahay, waana biyo kama dhibcaan.
Waxaa la tilmaamayaa in dagaaladii ka socday gobolka City ay xataa cilaaqa la leedahay.
See oola laheenba, waaba iyaga lagu kala jibinayaaba, soo maha? Inay Ciisaha iyo Canfartan inaysan waxaa mataqaana aysan dan ka gelin yaa la rabo, iyaga la istustaba.
Waa gartay.
Amaan ku dhihi jiray ma taqaannaa dagaalkan ka socdo Garbaciise waxaa ka dambaysa Jabuuti. Waxay uga dambeysaa in ma taqaannaa la jeediyo dadkan iyaga ah yaa ma taqaannaa yaa la rabay si ma taqaannaa aysan jaanis ugu helin inay dhahaan dhul baa naga maqan iyo deked baa naga maqan iyo wixigii si aan ugu murminba dhankaasa ma taqaannaa yaa loo jeedinayay. Marka Abiy Axmed istaraatiijiyada iyada ma taqaannaa reer galbeed baa la dejiyey. Waxay ula dejiyeen, waxay dhaheen cadaadiska ku saaran iyo dalkan waxaa ma taqaannaa laga qaadi karaa idinkoo deked hela. Deked baad heshay, kow, waxaa ku soo degayo raashiin oo canshuurta adiga aad kontrooleyso intaad doonto aad canshuuri, haddaad doonto bilaa canshuur baad ka dhigaysaa wixii raashiin ah si dadka aysan kugu kicin. Kow, maxaa ku dheer? Shaqaalaha ka shaqeynaya waa Etoobiyaan, halkaa shaqaala badan yaa tegaya. Waxaa kaa yaraanaya marka shaqa la'aanta dhalinyarada way ka yaraanaysaa, darwoolada shaqeynaya, dekedaa laga shaqeynaya, kiraanadii, xamaaliyadii, wixii oo dhanba. Halkaa iyada marka waxaa loogu talagalay markay u yar tahay 20,000, 30,000 oo qof baa shaqeyn. Culays baa degay marka weyn. Maxaa ku dheer? Waxaa ku dheer wixii dowladahan kale loo gudbin lahaa, haddii ma taqaannaa meel kale noqon lahaydna, iyadana mataqaana canshuur baad ka qaadanaysaa.
Wuxuu tilmaamay istaraatiijiyada ka mid ah 25% haatan inay dalka dibadiisa wax u dhoofiyaan, 70%-na ayaga ay wax soo dhoofsadaan, laakiin markay dekad helaan 60% ama 70 inay iyagu wax dhoofinayaan, 30% ay wax soo dhoofsanayaan. Marka waa istaraatiijiyad buug idil oo dhammaystiran oo la doonayo in Etoobiya ay ku hesho, maxaan ku dhahay, dekad ku hesho. Eritrea markii ay ka war heshay, waxay xogtu tilmaamaysaa inuu markiiba
Ciidamo tababartay markiiba kii cararayba markii oo xogta u ogaaday oo golo wasiirada qayb ka mid u gudbiyeen, markiiba uu ka war helay mataqaana kii China aaday oo mataqaana ciidanka doontay. Kadibna ciidamo ilaa 50,000 ah oo sida raha u booday yuu dhistay oo u taga inuu kaga hortago.
Waa gartay.
Waana midda keentay xiisadda markiiba dhalatay ee ah inay ka bixinin Etoobiya iyaga, inay hubeeyaan jabhadaha mataqaana Etoobiya ka jira gudaheeda, Sii burburiyaan, in ay keeneen in lacaga fega ee dalka marka Etoobiya ay soo geliyaan.
Oo sii burburiyaan iyaga.
Marka waxaasoo dhan waxay ka mid ahayd marka ka hortag uu kaga hortagayo waxa ku soo waajahan.
Waa gartay.
Waayo wuxuu ogyahay in Abi hagaadhee maalin uun mata inuu ku noqon doono Eritrea oo dagaal ula geli doono yay ogyihiin. Marka way ka hortagayaan, ciidamada waa dhisteen, dalkiina way ku jiraan, wayna tababarayaan, jabhadii u tababarayaan, lacagna way keeneen.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaas oo dhan mataqana Afwerki mataqana yuu sameeyey. Hadda waan baa socotay oo la doonaya in Afwerki mataqana la keeno Ethiopia oo halkaa mataqana kulamo ay ku qaataan, lagu dhexdhexaadiyo, uu cabaaq waxaan farada badan hadda cadaadiska uu hayana uu joojiyo. Laakiin cadaadis wuxuu ku joojin karaa markii laga joojiyo isagana dekedahan labada ah ee iyaga mataqana midda Jabuuti ee ka dhexeysa muranka iyo midda kale iyaga leeyihiin in aysan Ethiopia aysan hunguriyin. Ethiopia waagii hore intaysan kala go'in halkaasa dekad u ahayd, laakiin markii mataqaana isdagaaleen kadib waa kii ay Eritrea ay la wareegtay. Wixii intaa ka dambeeyey waxay maalaysa marka dekedan mataqaana Jabuuti iyo mataqaana Ethiopia ay maalaysay. Hadda dhawaanahan bay waxay bilaabeen middan Berbera inay iyagana mataqaana wax ka qaataan, iyagoo mataqaana Imaaraadka qaybtii markii hadda DP World heshiiskii qayb ka ahaa laftooda qayb laga siiyey, oo waad ogeyd heshiiska asaga ah Imaaraad iyo waxa Ethiopia yaa qaadanay percentage kala qaadanayay. Marka Somaliland mataqaana lacag bay qaadatay, iyada meesha wax kuma walheenba sidaba. Marka taas tu lamide iyo Ethiopia dhow waxay ka maagan tahay in la yiraahdo meeshii la dhihi jiray isheeg ka mid ah Somalilandan
Zaylac ba.
Zaylac in Ethiopia ay dhisto.
Markay dhisto la yiraahdo 15% ha qaataan nimankan ayaga ah, inta kale mataqaana annaga meesha hirgelinayno, hagaajinayno, wuxuu dhan samaynayno, waddo tareen baa loo hagaajin, waddo waxaa loo hagaajin mataqaanaa laami ah, wax dhan baa la samayn. Waddada laamigana inaad ogtahay mooy way bilaabatayba. Oo maalin dhaweyd wasiirka arrimaha gudaha Ethiopia, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti, kulli mataqaana waxay kulmeen Jabuuti. Waxaa la yidhi waa in dhulka la hormariyo, waa in laamiya la dhiso. Laamiyadaas marka wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya yaa qayb ka ahaa. Waxay maraysay marka laamiga isaga ah intuu Jabuuti ka soo baxo oo wadadan dheer intuu soo maro yuu wuxuu uu marayay meeshii meesha magaca way dhibtaa hadda ii sheegaysa maxay
Dhankan Somaliland ba mise dowladda?
Somaliland maraysaa oo dekadaasi ka soo baxaysay toos ilaa waxay Saylac.
Hay. Sax. Saylac bay maraysaa. Sax bay maraysaa, waa gartay.
Saylac bay mari.
Hay.
Saylac intay martay toos waxay u tegaysaa dowlad deegaanka, intay qayb ka martay Ethiopia iyo gelaysaa.
Waa gartay, Oromada halka ka gelaysaa. Waa
Ha, maxaa loogu talagalay? Waxaa la leeyahay waxaa lagu horumarinaya wadamada geeska Afrika lagu horumarinaya.
Waa gartay, laakiin waa wadooyin istaraatiijiyeysan wey.
Waa wadooyin istaraatiijiyeysan oo la doonayo Ethiopia markale halka iyada ah inay laamigaasna hirgeliso, wadadan tareenkana hirgeliso, ee meesha ka dhuuqdo marka.
Dad badan baa waxay isweydiinaya dhanka Somaliland, maadaama qabaa'ilkii baa la kiciyey oo hadda duleedka magaalada Hargeysa qabaa'ilkii baa kacay, dhanka kale SSC wataa sii go'aysa. Xaaladihii way Somaliland waxaad moodaa inay sii kala furfuranayso, in Ethiopia qayb ka tahay oo istaraatiijiyadda ay soo gelaysa ma laga yaabaa?
Ethiopia markii haddii aan ku hormarin, waxaan ku yidhi markii meel la doonayay in la qabsado waa in horta qabaa'il la kiciyo.
Waa run.
Marka tan lafteeda qabaa'ilkan la kicinayo kaalin mugley ku leed Ethiopia.
Waa run.
Ethiopia dan uguma jirto Soomaaliya degta sideedaba. Mar kastaba labada qof iska soo horjeedaba, kana hub way siisaa, kana way siisaa, labaduba labadana saaxiib bay la tahay. Haddana labadii inay dhinaxayso iyo haddana isku dayi maxay dhexdeen iyadaa isku gubaysaba.
Iyadaa isku gubaysa.
Iyadaa isku gubaysa. Marka qayb weyn bay mataqaanaa ayay ku leedahay si ay u hesho jaanis ah in meesha ayada mataqaanaa iyaga ay ku yeeshaan galaangal xoogan ay doonayaan.
Waad mahadsantahay. Barnaamijkeena haddii aan sii guda gallo dhanka iyo oon israacsano dhanka Somaliland, ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe wuu hadlay.
Somaliland hal baan ka hormarinayna. Maanta horta waa maalin aad murugo u leh.
Hay.
Waa maalinkii reer Garbaciisa la xasuuqay weye.
Kow.
Waa 24 bishii toddobaad 2021-dii yaa la xasuuqay.
Kow. Kow.
Laakiin ilaa hadda meel lagu dilay 450 qof waa dad aad u badan wey. Waxaad garanaysaa xasuuqyada ka dhacay dowlad deegaanka, sida mataqaanaa xasuuqi Qabri Dahar, xasuuqi mataqaanaa Kalshaale iyo xasuuqyo kale oo fara badanba. Waxaa loo dhigaa sanad kastaba sanad guuro dadka lagu xuso dhintay. Laakiin nimankan walaaladan ee Ciise xitaa dadkooda ee dhintay 400 ee maalinkaa la dilay arki maysid meel mataqaana leeyahay war maanta waa maalinkii shacabkii la laayay baroor deeq loo sameynayo oo lagula xisaabtamay dadkii xasuuqay, ma jirto. Maantana dhulkii isaga ahaa ee intaata loo dagaalayayna nimankii Canfarta mataqaana ayaa joogo, dadkii ku xasuuqay, waayeelka ku xasuuqay, ilmihii yararkaa ku xasuuqay, dhibaato aragtay geystay, wax kale xisaabtay mataqaana malaha. Kaaga sii daran oo raggii xilligaas joogay oo ku matalayay oo Aadan Farax ugu horeeyo maanta kursiga maanta way fadhiyaan, ilaa hadda kamaysa ahadlin. Dhibaatadii lagu hayay meesha ayadana way kasii dartay, waxayna uga sii dartay ciidamada Liyu Booliska mataqaana ka xoreeyey markii u dambeysay oo dhulkaasoo dhan qabtay ilaa Canfarta gudaha usoo galay. Kadib meesha laga saaray New Booliski, maxaa lagu celiyey? Militarigii. Maalinkii nimanka la xasuuqay military magaalada way joogeen, kama maysan taaban. Kadibna ciidamo kale military la keenay, waa kay ka baxeen magaalada haddana. Marka militariga iyo nimankan Canfartuna inay is og yihiin yaa mataqaana yaad moodeysay, ay og yihiin in dadkan looma ooyaan inay yihiin yaa mataqaana yaad garanaysaa. Saa daraaddeed marka nimankan ree muxuu ahaa ree City maanta mataqaana maalin murugo leh ayay u tahay. Xaqiiqatanna waxaa quman in mataqaana baroordiiq ay sameeyaan ayna xusaan dadkooda mataqaana xasuuqa baan loo geystay.
Waa gartay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Barnaamijka Ethiopia horta marka hore gabagabaya, kadib mataqaana kuusoo laaban.
Waad mahadsan tahay. Intaasi daawadayaal wuxuu ahaa Bidhaan. Bal qeybaha Etoobiya ayaan waa run marka hore gabagabaynayna warka naga soo gaadhay. Haatana waxaa stuudiyaha igu soo biiray saaxiibkay Shide Shidow. Bal Etoobiya inu israacinaynaa, waxaa la tilmaamay in dowlad deegaanka Soomaalida laga dhisi doono warshado waaweyn oo khamri ah oo bila canshuura kusoo gala, bila canshuura ka baxa, wax la hadli karaa uusan jirin. Bal arrintaa nooga qiso.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Farogodo. Arrintan waxay dhacday maalinimadii shalay ahayd oo golaha baarlamaanka ama kulanka shanaad ee golaha lixaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida uu kulan xasaasi ah iskugu yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Kulanka baarlamaanka markay yeesheen, ajendayaal badan baa horyaalay oo ama proposalka waqtigaas ahaa waxaa ugu weyneyd in canshuuraadka dowlad deegaanka Soomaalida Iyo anjadayaal marka aan meesha laga shaacinin, laakiin waqtigu u saamaxo maadaama waqti gaaban xildhibaanada laiskugu yeeray. Marka qodobada la ansixiyey waxaa ka mid ahayd in dowlad deegaanka Soomaalida khamriga iyo waxyaalaha daroogooyinka ee dalweynaha Itoobiya ee warshadaha kuleh inay dowlad deegaanka Soomaalidana ay ka dhistaan, ay canshuur la'aan ay ku joogayaan. Sida wada ogsoon daroogadan ee dalka Itoobiya ee gudihiisa canshuuraad ay bixiyaan oo qowmiyadaha iyo inta badan Axmaarada iyo deegaanada ay ku leeyihiin warshadaha waaweyn. Laakiin inagu dalka deegaankan waa deegaan muslima, waa dal muslima, dadka jooga waa dad Soomaali, 90% waa dad Soomaaliyeed. Khamridani waxaa agtooda xaaraan bay ka tahay inay wixii xaaraan tahaa inta dadka laga mamnuuci lahaa ama deegaanka gebi ahaanba totally laga joojin lahaa, iyadoo markii horeba ay hay'adaha amnigu ay si weyn ula dagaalamayeen. Sida ay tahay haddana waa la soo gelinay. Laakiin maanta haddii oo markay la qabtana lacaga badan baa la saari jiray, lacaga badan laga qaadi jiray. Marka way yareed soo gelitaanka, khasaarihii faa'iiday qiimeyn jireen. Marka wixii ayagoo soo gelinay haddana saa ay tahay controolka ayaa aada u badnaa oo qudhigooda mayna aada ugu soo degdegi jirin. Maanta waxaa laga dhigay inay kaba dhisan karaan warshado waaweyn ay ka samaysan karaan gobollada dowladdeegaanka Soomaalida oon cashuurna laga qaadin.
Oon canshuurba laga qaaday.
Marka waa baraara iyagoo tahay qolyahan daroogada baraara u tahay, sababtoo tahay warshad aad dhisatay oon haddana dowladdii wax miisaan waxaad u celinayso dhaqaale aan jirin, dadkiina ay iridaha ku taagan yihiin. Dee waa wax ayagu maanta waxooda way isu gaadhay. Waxaana maamulka Mustafa Maxamed Cumar ayaa la yimid. Dadka deegaanka Soomaalida arrintaas si weyn bay uga walaaceen. Habeennimadii xalay ahaydna si weyn ayaa lasu weydiinay, iyadoo maanta dhan arrintan lasla dhex marayo, la yaaban yahay waxa ku dhaqaajiyay. Marka waxay cadaynaysaa in maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ay bahashan ayagu u baahnaayeen, ay markii hore u tamashla tegi jireen deegaana ka baxsan deegaanka Soomaalida, haddana guryahooda loogu keenay. Marka arrintaas waa arrin aada looga walaaco, waa arrin aada looga murugoodo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, sida lagu yaqaano Mustafa Maxamed Cumar, nin ma aha nin fudeed lagu tilmaami karo ama nin la dhihi karo dhanka fudeedka xagga mooryaanimadu u yahay, ama nin degan oo wadaad u ekaa. Laakiin maanta waxaad moodaa inay ka daadatay waari mayso waraa kaa hadhay waaye. Marka Mustafa Maxamed Cumar maxamed inuu ku gabagabeynaya khaatum xumo inuu ku gabagabeynaya moodaa deegaanka Soomaalida.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan ayadana waxaa jirta qodobo kale oo ku saabsan in golihii wasiirada ee la rabay inay u boqolaan dalka Maraykanka ee ay diideen jaalidaha dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool dalalka Maraykanka inay soo dhoweeyaan oo sheegeen waxay hayeenba inay soo direen, inuu weli Mustafa ku adkeysanayo. Marka arrintaas bal nooga warran.
Anu arrintan hore saan u sheegay, budget baa lagu xidhayaa baan ku yidhi.
Haye.
Wadda loo mara way mari. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida weli wuxuu ku adkeysanayaa inay guddigaasi baxayaan, golahaasi ay baxayaan, Maraykanna ay tegi doonaan, hoteelada la degayaan ay ugu yartahay $10,000 habeenkii lagu seexanayo hoteelada la degaya Maraykanka. Nin ka mid ahaa guddiga golaha aan dhaho jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida oo Maraykanka jooga ayaa qiimeyn buu ku sameynaya lacagta ku baxaysa nimankan soo socda ee safarta u soo ah Maraykanka. Marka lacaga aada u tiro badan oo lacagta Maraykanka doolarka oo dhowr boqol oo kun oo doolar ah ee lacagta gaaraysa markuu isku totalgareeyay. Marka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi inuu weli ku sii adkeysanayo xogta weyna soo gaartay buu yidhi, oo go'aankan uu qaatay inay baxayaan ama la soo dhaway ama yaan la soo dhaway. Wuxuu ku amray golaha wasiirada inay baxaan, waxaa doontaan Maraykanka kala soo kulma, laakiin annagu waxaan dhahaynaa listiga waxaa noo galaysa inaad baxdaan Maraykan, aadeen socdaal bixisan, tigidyo lagooda, hoteelo la degay, xaflado la qabsaday. Annagu waa arrintaas waan sameynaynaa. Marka madaxweynaha deegaanka weli wuu ku adkeysanayaa. Marka maxaad moodaa madaxweynaha deegaanka Soomaalidu asagoo qorshe gaar uu leeyahay, asagoo geed ku gaar oo isaga maamulkiisa iyo deegaankiisa iyo xisaab xirkiisa u taala, laakiin qaybtii ahayd dadkii dabkii iyo khasaarihii soo gaaray, dhibaatadii halka ka dhacday, madaxweyne waxaad moodaa inuu asaga barnaamijkiisa u gaarka uga weyn tahay. Wasiiradana way baxayaan, madaxweynuhu go'aankaas ugu qaatay wuuna saxiixaa la yidhi inay baxayaan. Haddii la soo dhaweyn, haddii la soo jaaliyadeena u taalaa sida ayagu ay u soo bandhigaan. Laakiin waxaan rajeynaya dadka qurbaha jooga dowladdeegaanka Soomaalida inay nimankaasi ayna albaabada ka furan, inayna airport kaga hortagin, inayna hotel u karaynin, inayna guri u karaynin, inaan lasla sawirin. Sababtoo taa ceeb bay tahay dadka gaajo iyo macluul u baaba'ayo oo gebi ahaanba aan guryo dabkooda laga shay ina maanta boqolaal bilyan oo doolar lagu bixinayo safaro. Arrintaas waa sun mas'uuliyad darra, waa arrin matalaad la'aana. Marka arrintaas Mustafa Maxamed Cumar ayaa mas'uuliyadda qaadanaya.
Shidow, waad mahadsan tahay. Dhanka kale, dadkii ururinayay guddigii oo culamadiin u badnaa waxay tilmaameen lacag badan inay hayaan, lacag badanna ay dhanka kale aysan akoonin loo samaysto oyna ka warraminba. Arrimaha bal iyadana noga dhac.
Guddigii maanta way hadleen, waxayna booqdeen suuqii gubtay weynaa bay booqdeen, halkaasay warbaahinta kula hadleen ayadoo culimadiin iyo siyaasiyiin iyo dad kale oo ka tirsan dadkii suuqa ka gubtay ay meesha aad ay ka buuxeen. Marka guddigu waxay sheegeen, waa guddiga horta waa guddiga tabarucaadka waaye. Waxay sheegeen guddigu inuu yimid isqaqabsi aada u ballaaran, inay dad badan Ay markay khilaafka ay arkeen ay ka faa'iidaysteen oo akoono kala furteen oo nooc qabiili ay u furteen. Hase yeeshee guddigan loo dhan yahay ee dowladdu ay magacowday iyo culimada diinka isla socda waxay sheegeen in akoonkooda soo gaadhay lacag 102 milyan ah oo lacagta dalka Itoobiya ah. Waa 202 milyan. Lacagtaas lacag yar maaha, dadkaas wax badan bay u taraysaa haddii si islaamnimo ah iyo si maarata matalaad ah iyo si maarata ka fiirsa ah loo qaybiyo. Dadkaas lacagtaas waa anfacaysa, waa lacag aad u badan waaye, 100 milyan. Marka guddigaas waxay sheegeen lacagta inay gacanta ku hayaan ayna si xalaala u qaybin doonaan dadkana moraalka u dhisan. Waxay sheegeen sida ayagu ay jecel yihiin wax loogu sameynay, laakiin waxaad moodaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu inuu qorshahaas ka duwan wato. Waana arkaynaa, guddiguna way sheegeen inuu culus jiro, way sheegeen las haysto, way sheegeen dowladdu dhankeeda ay ka cadaadinayso, dadkii qudhigoodu inay walaac badan ka muujinayaan oo ay meesha dhibaato inay ka soo socoto dhulkooda la qaadanaya ay warkaan kacdooma iska jiro. Laakiin guddigu hadda waxay sheegeen wixii khilaafa iyo dadka akoonada gooni u furtay markii laga soo tago ayaga inay lacagtaasi soo gaadhay soo sheegeen. Marka welina qorshihii wuu socdaa, suuqiina weli hawshiisa way taagantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Daawadayaal, waxaan haatan ku qada dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dhanka iyo maamulka Somaliland, iyadoo la tilmaamayo in Faysal Cali Waraabe uu ugu baaqay beelaha doonaya inay dagaalka xoogan ku ridaan maamulka Muuse Bixi, ugu hambalyeeyay inay sii wadaan dagaalkan iyo weliba qorshaha ay ku doonayaan in ay Somaliland ku soo celiyaan. Haddaba arrintan waxaa u dhuundaleelay oo aan ka wareysan doonaa saaxiibkay Bidhaan. Bidhaanow, haddii aan wax kaa weydiino bal xaaladda maamulka Somaliland, Faysal Cali Waraabe oo inta badan runta ka hadla, maxaa ugu dambeeyey?
Ninkii Faysal Cali Waraabe horta waa maqnaa.
Haye.
Dubay buu ku maqnaa waayadii u dambeeyey.
Waa
Marka xilli wadankii dee isbeddel badan uu ku imaaday, Laascaanood mataqaanaa iyo Resol iyo SSC ay go-een, inkastoo waagi hore uu joogay xilligii mataqaanaa dee arrinta ay bilaabanaysay. Xilli la yiri mataqaanaa waa in doorashadii guddiyada lasoo hormariyo xisbiyada. Xilli mataqaanaa beesha Garxajis ay hub iyo qaateen, duurka galeen. Beelihii kale Habar Jecel iyagana saasoo kale duurka ay galeen. Xaaladii mataqaanaa waddanka la kala tegayo iyo horta yuu soo noqday. Maanta marka waa hanjabay. Wuxuu yiri marka hore annaga tanaasuli jirnay buu yiri, laakiin maanta isagaa looga baahan inuu tanaasulo, waddankana mataqaana aan badbaadino. Culimada, waxgaradka, cuqaasha, duqeyda, salaadiinta, boqorada waxaan ka codsanaynaa buu yiri in ninka inaga qabtaan.
Waa kow, waa Muuse Bixi.
Muuse Biixi.
Haye.
Hore baa loogu tegey.
Haye.
Culimo u tagtay.
Kow.
Wuu diiday.
Haye.
Salaadiin baa u tagtay, wuu xirxiray.
Waa gartay.
Waxaa u tegay ganacsato, idima arkaruu yiri, ka tag meesha.
Waa gartay.
Waxaa kuwan baa isku dayna mudaharaad qaadaan, afar buu ka dilay. Maca salaam, ninkan nin meeshiisa xoreystay weeye, ra'iis la soo baxay. Marka ninkan Muuse marka soo bax, horta markuu soo baxayo xaalaan ninkata
Waa Farmaajo kafalada ka soo baxday oo kale.
Fila ka soo bax soo maaha. Muuse inuu filada ka soo baxo lagama yaabo, suurtagal maaha.
Waa gartay.
Arrinta marka waxay ku soo aadaysaa waxyaalaha u sheegay marka wax ka mid ah, wuxuu yidhi caafimaad ma haysano oo dadkeena qofkaa weydiisa wuxuu ku dhihi hooya xanuunsato Indian u qaado, hooya xanuunsato waxaan u qaaday mataqaanaa Addis Ababa, anaa xanuunsado Addis Ababaan aaday, qofkii malaria ku dhacay Addis Ababa lagu soo daweyn, dawo ma haystaan. Marka wuxuu yidhi dawo ma haysano oo biyo ma haysano, caafimaad ma haysano, wax aan haysano horumar ah maba jirta bataataba. Saa daraadeed marka waa in mataqaanaa ninka asaga ah aan iska qabanno oo aan gacan bira ku qabanno. Intaasoo mataqaanaa horta yuu kaga dhawaajiyey, aad buu hanjabay maanta. Beesha Garxajis iyagana mataqaanaa maanta hub bay soo bandhigeen iyo ciidan magaalada Burco oo ay leeyihiin mataqaanaa Burco iyo gobolkan la yidhaahdo Togdheer waan la go'aynaaba.
Marka ma Soomaaliya rabaa inay ku darsadaan mise see qaabkay rabaan?
Maya, maamul iyagoo gooni u taagan oo la yidhahdo Togdheer yay la baxayaan.
Waa gartay.
Togdheer land yaa soo baxayso.
Kow. Waa kow.
Soo awal mataqaanaa ma ahayn SSC Khaatumo soo ma ahayn iyo nimanka la yidhahdo mataqaanaa Awdal State soo ma ahayn? Waxaa weye haddana Togdheer State yaa haddana soo bixi.
Waa gartay.
Waa istiraatiiji la dejiyey wey.
Waa gartay.
Beelihii kale iyagana mataqaanaa nimanka Surmadowga iyo Habar Jecel iyagana gooni u taagan yihiin.
Waa kow.
Ciidamadii ku jiray Gooja Caddaa qayb ka badan soo baxday oo hadda mataqaanaa dagaal ka qayb qaadanayso.
Kow. Kow.
Marka xaalada waxaad arkaysaa marka Somaliland la sheegi jiray inay kala yaacayso oo mataqaanaa dee bamba meelka laga soo tuuray lagu dhex qarxiyey. Mar haddii qabaanka la kala diro bas weeye. Hadda shalay markii beesha Garxajis ee duurka ay galeen, buuraha ay galeen, Muse ciidan wuxuu diray, dad buu diray odayaal ah, way diideen. Waxay waxaan la hadlayna ma lahan, waayo odayaasha isaga hore uga diiday. Markii in isaga usoo dirsado waxay sheegayaan mataqaanaa ma laha. Marka meesha ayada meel loo kala tegay ayay mataqaanaa u badan tahay.
Qoladan reer Khaatumo iyaga maxay wadwadaan baryahan?
Reer Khaatumo horta hadda shir baa u socdo. Shirkaas shir aad u muhiim u ah mataqaanaa weeye. Shirka waxaa laga hadlayaa qaabka iyo hanaanka loo dhisayo SSC Khaatumo iyo dadka mataqaanaa laga wixgelinayo. Inaad ogtahay moogi maalin wada waxbaa isqabqabsi yar baa jiray. Marka garaadka guud yaa lagu tuumay in arrinta mataqaanaa asaga uu iska wato keligii. Marka wuxuu yidhi war anigu arrinta halka dhexdeena ah yay taallaa, markaasaan talada Yar iyo weynba way naga dhexaysaa, halkaa mataqana aan ka qaadano, laakiin haddaan arka iyadoo dayacan dib baan u qaadanaya. Marka arrintaa marka waxay keentay in odayaashii, dhalinyaradii, jamaahiirtii dhammaan laga qaybgeliyo, la shiro, ninkaas ra'yiisa la weydiiyo, qaabkeen nidaamka u dhisanaynaa, waxaan hoos tegaynaa mataqana Jamhuuriyadda Soomaaliya hoos tegaynaa, ma innagaa mataqana iskaafinayno oo goos baan ku dhawaaqaynaa, qaabkeen u dhiganayna. Marka qaabka loo dhigi lahaa SSC Khaatumo iyo habka wax loo qaybsan lahaa yaa horta laga tashanaya. Kulamadan mataqana meel fiican iyo hadda mataqana yay marayaan, maalmaha socda mataqana guul baa la rajeynaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya koonfurta Soomaaliya, hal iyo laba haddaad nooga taabato, maxaa ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyihii maxaan ku dhahay stiikarka afka ku qabay iyo maxaa ugu dambeeyada?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii dambe horta hadda wuxuu ku sugan yahay dalka Talyaaniga, halkaa kulamo kula qaadanaya madax badan oo halkaas mataqana iskugu tagtay iyo weliba hay-ado gaar ah iyo kulamo la qaadanaya. Marka kulamadaasi iyo wixii kasoo bax kolley ka hor dhici mayna, waan sugaynaa. Qaar ka mid Bankiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa iscasilay, taasi waxay weliba dhibaato u keeni doonto deyn cafinta. Dadkan waxay isku casilayaan qaarkood 5 sano, 4 sano mataqana iyo xilalka yay hayeen. Waxay isku casilayaan markii la xisaabtan ay bilaabatay iyo in wasiirada lala xisaabtamayo, qof kasti meesha u hayay lala xisaabtamo, waxay soo galay wixii baxay lala xisaabtamayo. Yaa waxay dareemeen culays marka inuu saaran yahay. Saa daraadeed marka wadankii waxaa ka bilowday waxa la yidhahda la dagaalanka musuqmaasuqa. Nin kasta mataqaana goonidiisa iyo hadda mataqaana uu cararaya. Marka taasna mataqaana waxaa la yidhi Xasan Sheekh dhibaatay mataqaana u keenaysa dhanka deyn cafinta iyo dhibaato u keenaysa. Laakiin la xisaabtankaasna mataqaana iyadana waa uu socdaa. Mid kamid culamada Soomaaliya xalay su'aal la weydiiya waxay ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu la dagaalamo musuqmaasuqa, haddana waxaa ka shaqeynaya dowladda weliba jaga muhiim ah hayo caruurtiisa iyo dadkiisa. Diinta Islaamka sideeda ma ogolo ayuu yiri, oo Cumar bin Khataab wiilkiisa mataqaana u diiday isagoo mujaahid ahaa oo saxaabi ahaa yuu u diiday inuu ka qayb galo.
Cabdullahi bin Cumar baa loo diiday.
Cabdullahi bin Cumar yaa loo diiday. Marka xaggee buu joogaa Xasan Sheekh iyo caruurtiisa? Looma ogolo, kama shaqeyn karaan dowladda, isagaa u shaqeynaya dowladda mataqaana u matalaya. Cid kale oo qayb qaadanaysa qaraabiisana ma jirto, lamana ogolo. Hadday ka qayb qaataana musuqmaasuqa la sheegayo ay qayb ka tahay, waa in jihaan lasoo xiraa, waa in lasoo xira Hindo Culusow, kulli ay ka qayb qaataan mataqaanaa musuqmaasuqa. Haddii kaloo ahayn mishaarka ay qaadanayaan waa musuqmaasuq, looma ogolo. Saas diinta Islaamka yay qabtaa iyo mataqaana sheekha yuu ku dhawaaqay mataqaana xalay iyo kuwo kaloo fara badan.
Laakiin musuqa waxaa ka daran haddiiba aynu ku yar daro Jihaan, waxaa la tilmaamayaa in safiiradii waryahadan dambe ay aada uga cabanayaan arrintaas, maxaa ka jira?
Hadda way jirtaaba. Muxuu ahaa, awood aysan lahayn bay gabadhaas mataqaana ayaa isbiday. Awooddaasna de madaxweynaha mataqaana yaa siiyey oo aabaheeda. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha mataqaana qaranka dhibaatada u keenayo ayay ka mid tahay. Iyagoo muwaadiniin ay yihiin oo la og yahay oo wadanka mataqaana wax usoo qabtay, dee aabahooda wax usoo qabtay wadanka, haddana waxaa la doonaya marka xushmadda iyada ah inay wadanka qaranka inay banaanka inay ka joogaan. Laakiin xilliga mataqaana hadda dowlad kale hadday imaato oo maanta uu Shariif madaxweyne u noqdo ama qof kale uu noqdo, iyaga way ka shaqeyn karaan, laakiin intuu aabahooda uu joogo kama shaqeyn karo.
Marka isagaa u sahlahaya.
Saa u sahlaya taa iyada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad geli.